Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan warbixinada ciyaaraha weyn ee maanta jira, Chelsea iyo Man United oo ciyaaraya. Ya maxaa laga filayaa? Waryaa Raxiim Dhacdhacowow, haddaad galabta Manchester gool ka dhali weysid, yaa anigaa buumadeeda dhaqanaya, adina beeraha noofal waxaad haysa ma lahane. Warma nimankaa oo ay ilmaha yaryariiska jaabijaabeeda gool ka dhalinayaan baad gool ka dhali karayn? Raxiim inkaartiisa Man United baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimaha ku aadan Ten Hag oo war la yaab leh kaga hadlay Cristiano Ronaldo. Waa ninkuu dhibayo ayuu haddana cumada kusii tuuraya. Weli waxaan leeyahay oo aan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada dagaalka Man City iyo Liverpool iyo ciyaaraha kale guud ahaan jira. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku diri karaan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, kolley maantana waa maalin ciyaareed oo weyn runtii, waa maalin mashquula. Yaa ciyaarihii dhan baa jam isku ah isbuuca. Warma Champions League baa loo socdaa? Yaa waaryahay, Champions League yaal, Champions League baa loo socdaa. Waaryahay, Champions League baa loo socdaa. Yaa warma hadda toddobaadka kan ma toddobaadkii Barcelona Europa League loo diri karay? Yaa waaryahay, sida ha yeelina. Yaa waa niman odayaale, Inter oo adkaataa yaa ayaa nimankan u diri doonaa. Marka kolley Champions League isbuuc waa yahay, kolley waa ka maantana maalin marka waan fahmay jaamkan ciyaaraha intuu ka jiraan isleeyahay. Haddaan soo ogaaday intaan ku jiro barnaamijka oo nasaan u duubay ayaan bal soo fiiriyey. Marka jambaha jira saas daraaddeed baa ciyaaruhu maanta isu kor saaran yihiin runtii, oo Liverpool ay maanta goor la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay Hoven. Laakiin Liverpool labada doormi barka ay ciyaaraysaa, waa ciyaarta ugu horeysa maalinka. Munchen baa kadib soo galaysa 4ta galabnimo barka, kadib 5ta galabnimo waxaa soo wada gelaya ciyaar ay ku jiraan City iyo Brighton ayaa soo gelaya runtii, halka sidoo kalena caawa ay ciyaari doonaan Monza iyo Milan. Waa City 5ta galabnimo weeyaan, Milan iyo Monza waa caawa 7da fidnimo. Marka ciyaaraha habeenka sidoo kale Chelsea iyo Man United oo ciyaarta ugu adag ee aanu caawa u gambar dhiganayno daawan doonana insha Allah waa 7 fidnimo iyo barka. Inter iyo Fiorentina waa caawa 9:45. Real Madrid iyo Sevilla waa caawa 10ka habeenimo. Marka guud ahaan ciyaaraha ka ayaa Yurub oo dhan laga ciyaaraya. Haddaanu isu dul taagno mid mid, Liverpool iyo Nottingham Forest waxaa maqnaanaya Diogo Jota oo ahaa ninka keliya ee xagaga lasoo dhaafay dhaliyay goolka Liverpool ay kaga adkaatay Nottingham Forest ciyaarihii FA Cup-ka. Ninkii dhaliyay hadda waa dhaawacan yahay. Marka iyadoo runtii Keita iyo Ibrahim Konaté yaa labaduba ay tababarka buuxa kusoo laabtay, waa la rajeynaya ugu dambeyntii inay ciyaari karayaan. Ogowna Liverpool 100 ciyaarood oo ay kuwan horyaalka la ciyaareen taariikhda haaf ka mida way garaaceen. Marka way koox ay aada ugu adag yihiin. Salah ayaana hadda gool dhalinayay mid kastoo kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay uu kulmada banaanka ama awiga kula soo ciyaaray yaa kooxaha heerka hoose kasoo dallacay. Waad ogtahay Saalax todobaadkii lasoo dhaafay uu madax degsaday markuu Man City ka dhaliyey, uuna reeb ka badiyey oo ciyaartii qaraarka ahayd ee shubka ahayd uu ku kala baxay. Madaxiis iminku waa degay, iyadoo Henderson uu galabtu rajeynayo inuu yacni kabtan u noqdo Liverpool kulankiisii 250aad ee Liverpool uu kabtan u noqonaya tartamadoo dhan. Marka ciidahu goor ay ciyaarayaan, waana soo dhawaaday nimankaas. Waryaa mucaaradkow, hadda Liverpool waxaad lahaydeen daraad dhaxli waraabay jiraan, waa kuwa yimaadeen nimankan. Xilligaad gambar u dhigan leedahay baa la joogaa. Yaa haddaad koraysa gambar u dhigta nimankaa waa socda. Hadda laba ciyaar isku xigtay isku toosiyeen, guul banaan caafimaada ka muuqda. Hadday maanta saddex isku sii toosiyaan, nimankan waa yimaadeen. Nimankan gambar la dhaca. Hadda gambar ku kari kartiin, ha loo gambar nimankan, ha loo gambar haloo indhaha taagi doontiin. Ay nimankan waxaaba laga sareeyay tumay walax dhibcood ay goorma imaan leedahay. Waxaan Premier League hore laga meesha la iska imaanayay. War hadda nimankaas yacyac dhaha, haddaad yacyac dhihi weysiin waxaad arki doontiin nimankii meelaha jooga oo reer You Will Never Walk Alone, reer Fanay kale waa moogtahay in reer Liverpool waa reer dood, waa yacni buuqooda idin sugaya 90ka maalmaha soo socda hadday nimankan caafimaad helaan, waana u muuqdaan ayaantan. City Brighton ayaa ah ciyaar kaloo shanta galabnimo soo geli doonta markay kuwa ka baxaan, iyadoo John Stones la sheegay tababarka buuxa kusoo laabtay runtii kadib shan ciyaarood oo maqnaa. Walker iyo Phillips weli iyana way soo yara kabanayaan, halka Man City ay ku galabta shan galaa la filaya, walow ay iska adag tahay Brighton, koox dhib badan tahay, laakiin shan shadiidkay shan gool ayaa la filayaa mar walba lagu ciyaaraya Etihad, sababtoo ah Man City ayaa ku adkaatay dhammaan ciyaarihii Premier League xilli ciyaareedkan gurigooda ku ciyaareen. Dhammaantiiba shanta ciyaar ay ku ciyaareen way wada badiyeen. Ugu yaraan celiskan waxay dhalinayeen ciyaartiiba shan gool. Marka waa la yaqaanaa, marka garoonkii shanta lagu dhalinayay ayaa loo socdaayo lamagalayga ahaa. Marka xilli ciyaareedkan shanta ciyaar gurigooda ku ciyaareen shan bay ku badinayeen, shantiina way ku wada adkaadeen runtii. Ya marka iyadoo Brighton aanu marna kusoo badin taariikhda horyaalka ka guriga Man City, 12 jeer oo halka kusoo ciyaareen, 10 jeer baa lagu garaacay, laba jeerna halka baraaji bay kusoo galeen. Pep Guardiola kooxdiisa todobaadkii lasoo dhaafay Liverpool ayaa kasoo afjartay 21 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen. Marka waa lasoo googay hawshata, iyadoo ninka la yidhaahdo Foden uu shan gool ka dhaliyey Brighton afar ciyaarood oo uu horyaal ka hor yimaaday, xilli Haaland uu maanta doonay inuu kusoo laabto foomkiisa goollalineed kadib 10 ciyaarood oo lasoo afjaray uu gool xiriir u dhalinayay tartamado dhan oo Liverpool ay u diiday. Iminku Haaland ayaa doonay inuu Etihad garabta gool ku gaaro, waana garoonku ku dhalinayay labada jeer isku xiga hat-trick, waana ciyaartoy ugu horeeyay taariikhda laba kulan isku xiga garoonka kooxdiisa hat-trick ku dhaliya. Haddaba Haaland ayaa lix ciyaarood uu ku ciyaaray guriga kooxdiisa xilli ciyaareedkan tartamada dhan wuxuu ku dhaliyey 13 gool. Waa meeshuu powerka badan ku leeyahay ninka kaayo Haaland, waan sugnaa. Iyadoo Kevin De Bruyne 33 fursad xagaan uu abuuray, sagaal gool lagu caawiyay, waana in ka badan ciyaartooy kasta Premier League xilli ciyaareedkan. Mise og tahay waa ninka Ballon d'Or ka gaaray booska saddexaad, waana markii ugu horeysay taariikhda ciyaartooy City kan saddexaad Ballon d'Or ka gala iyo mil biljiba, waana ninka Premier League ugu sanadkan ugu awooda badnaa dhanka Ballon d'Orku codadka ee kaalin fiican ku dhamaysta. Ciyaarta ugu weynse waa habeenka ta soo geli doonta 7da fiidnimo ee ay ciyaarayaan nimanka la yihahdo Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wale waa la ishayay saacadii ugu dambeeyay. Reer Chelsea waxaan dhahay arkay dhahayay war waa garaacaynaa kuwa kaarrafaanayga ee kuwa kale leeyihiin. Tena waad ujeedaan buri Klopp soo garaacay, Arteta soo garaacay, Conte la soo garaacay. Ya abkey aan nahay Potter ma undahay inay leeyihiin. Horta ninka la yiraahdo Ten Hag waa kacsan yahay runtii, raggaas dhan isku soo daba daray. Ya mase ogtahay Ronaldo dadkan wax loo fariisan, inkastoo dagaal uu jiray oo Ronaldo inuu soo gala ciyaar diiday, haddana wuxuu og yahay Ten Hag kooxdiisa markuu Ronaldo ciyaar inay fiican tahay, uu amri karo oo ay guuleysan karaan oo uu ku qaylin karo. Marka wuxuu malaha toadkan ganaaxiisa baa qayb kasi micno usii arkaya, ninka usii ganaaxay wuxuu isleeyahay alla ila jirta waad garaaci kartaa Ronaldo baa yani inkastoo Ronaldo nin weeyo ciyaarta nooca guulka keeni kara uu yahay, haddana Manchester xilli ciyaareedkan markuu Ronaldo ciyaarayo iyo kulamadan u ciyaarin, Man United waxay badin og tahay kulamada Ronaldo aan u ciyaarin. Marka Ten Hagna ninkii ebel wuxuu ku raadinayay xarashkiisu ku raadinayay, waana ku helay ciyaarta maantana, waana sababta uu ciyaarin. Cristiano ma ciyaari doono ciyaartan. Odagu xilli ciyaareedkan keliya ciyaaraha dhan Premier League la ciyaaray laba ciyaarood ayuu safkood kusoo bilowday, kelina hal gool ayuu dhalay. Runtii waa sanad ay ku xun tahay Cristiano, maantana ma ciyaari doono, liiska kuma jiro. Iyadoo Chelsea ciyaartooygeeda Gallagher uu hadda kasoo kabanayo xanuunkii iska haystay, laakiin Chelsea iska xanuun jiri jiray unbaa iska haysatay, juucjuuc laa la yirahdaa waxa kaayo. N'Golo Kante iyo Fofana iyo James ayaa laakiin ka wada maqnaanaya kuwa ka, balse Raheem Sterling ayaa igu kalifi doona caawa hadday noqoto warka habeenimo ee warka saqda dhexaan soo geli doono. Wuxuu igu kalifi doonaa marka aan maqlo Raheem Sterling kama dhalin gool kooxda Manchester United, saacaddaas waxaa la igu qasbi doonaa inaan anigu baafkayga lasoo baxo oo aan oomadeeda kor saarto oo aan buumadeeda dhaqdo, ya garoomada aan galo. Muxuu ii sheegaya aniga ninka kan habarta beerta looda nagu raaco, beerta ha iska falo. Muxuu qabanayaa? Waree Man United ilmaha yar gool ka dhalinayaan, waryaa ilma Jinni iyo Jana dhana gool ka dhaliy, war Jinni iyo Jan dhana Man United gool ka dhaliy oo ilma yar jaaga jaaga gool ka dhaliy. Siduu ninka kaaye dhacdhacu gool ugu dhali karo kuwa kaa? Sanad kasta waa ka sheekay markay Man United iyo Raheem iska hor imaanayaan oo waxaan idhahdaa war kanumyaan wax tarayn balan weeyaan caabumadeedan dhaqanaya aniga. Subax kastana daa'inka tababarkaad igu arki doontaan anigoo almiintaynaya. Ya hunguri ay galayba dadkii bahash ku shaqaysanaya ayaa gool yani wax ka qabsan la. Ya dadka noocayo kale mushaarka lagu beelaya hadii waxsan qabsanin. Ya aniga buumadii dhaqanaya. Maxamed maxaa ka caraysinaya saakay? War waxaa caawo ay noqonaysaa ninka kan kulan kale umaynu ka hor imaanayo Raheem Sterling 23 ciyaarood oo waayihiisu ka hor yimaaday nimanka la yidhaahdo Manchester United tartamadoo dhan weligii hal gool kama dhalin, waxaanu ku tuuray 38 shoot. Muxuu yahay marka 23? War waa Manchesterta maanta ilmaha jaabajaabeeda gool ka dhalinayaan. Ya ilmo badanoo yacni Malakasaya Man United gool ka dhaliyay, isagoo Lakasayo nin la yaqaanana waa kaayo 23 kulan baanu Red Devils Raheem Sterling gool ka dhalin. Dhacdhacow ya horta Raheem Sterling reer Chelsea ya way qarinayaan mooyaane, Raheem waxa weeyaan caafimaad ma qabe. Ya Raheem Sterling ya wallahi ninkaas gool khasaare ilaah waa ku abuur, waa odaga dhani wax khasaarinta weeyaan. Ya caafimaad ma qabo. Barbaraan fiiriyaayo waxaan arkaa isagoo goolashii khasaarinaya, waa iska yara quslaa. Kan ma weynaaday miyaan reed ma ka weynaaday gool khasaarinta. Marka 23 kulan ayuu gool Man United ninka gool ka dhalinayn, ya oo 19 ka mid kulamadaas ay yihiin Premier League, waqtigiisa City, waqtigiisa Liverpool, waqtigiisa iminku Chelsea aad caawi u tahay, ya waqtigiisa labada dhinac weli kamanu soo dhalin gool. Marka 23 kulan ayaanu Raxiim wax gool ka dhalin nimanka Man United oo 19 ka mid ay tahay Premier League. Marka hadduu ninkan gool dhali waayo, aniga beri fagaarooyinka ugu arkaysiin anigoo almiinteynaya bes waa buumadeedaan dhaqanaya, magaalkii aan galay, banoonigaan u dagaalamaya, hunguriga gelinka maxay tahay waryaa? Ya Marka Red Devils ayaantan ku orodka iska aho, ninkasta gool ka dhalayo meel ka mari laayahay. Marka waa ka inkaartaday caawa ku noqon doonta 24, arki doonaa runtii taa waa taa. Laakiin Chelsea ayaa xitaa ayaantan ku ceebeysa Man United, inkastoo Chelsea ay tahay kooxda taariikhda Man United guuldarada ugu badan u gaarsiisay daacaddii, laakiin Chelsea ayaantan way ku weerarsan tahay inay Man United garaacdo, oo Man United ayaantan burhaanteeda yaa waa la burin la'yahay, oo Chelsea way burin la'dahay burhaanta Man United, sababtoo Chelsea wax guula maanu gaarin sagaal ciyaar Premier League oo United ka hor yimaadeen. Waxaa bareejo la galay lix jeer, waxaana laga badiyay saddex jeer. Yacni waxaa lagu leeyahay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo Chelsea United ciyaareen, marna Chelsea maanu adkaan. Ya waliba Red Devils waa unbeaten dhammaan lixdii jeer ee aweyga kula soo ciyaareen kooxda Chelsea tartamadooda. Yacni Chelsea gurigoodu lixdii jeer ugu dambeeyay xataa la aaday, yacni Man United wax guuldaro kamaanu soo gaarin, oo saddexna bareejo la galay, saddexna United baa adkaatay. Laakiin ma jirto kulanka kan waa kulanka ugu bareejaha caawa. Waxaan ka baqaynaa xataa bareejo in la geli karo, sababtoo ah ma jiro taariikhda Premier League kulan ka bareejo badan kulankan. Waxaa la galay 25 jeer ayaa barbar ay galeen Chelsea iyo Manchester United. Ya marka kolley taariikhda guud ee guula ciyaarta tanna haddaan fiirinina, waxaa ku heersaraysa kooxda Chelsea. Chelsea ciyaartan waxay adkaataa 30%, halka United ay adkaato ciyaartan 28%. Head to headkooda, iska horimaanshahoodu, waxay ciyaareen 60 jeer ayay ciyaareen, 25 jeer baraajo laga kulanka ugu bareejaha badan lagu leeyahay runtii. Chelsea ayaa adkaatay 18 jeer, Man United waxay adkaatay 17 jeer. Kole haddii Man United ay maanta adkaato, way bareejeynayaan inta guulaha labada dhinac. Chelsea waa la bareejeyn doonaa runtii. Haddii Chelsea ay sii adkaatana, Chelsea still waxay ahaan doonaan kaabayaasha keliya ee kuwanu garaaca bay noqon doonaan. Marka taa waa taa, iyadoo Chelsea imika ay unbeaten tahay toddobada ciyaarood oo uu Potter xilka hayo, shan ka midna way adkaadeen. Waan arki doonaa Potter ya ilaa hadda qaraarka guuldarada maanu dhadhamin. Ya xilli Potter uu kuwanu soo garaacay isagoo Brighton wata, uu kusoo garaacay Old Trafford 2 gool iyo gool. Hadduu maanta garaacana, wuxuu noqonayaa macalinka ugu horreeyay Man United laba koox oo kala duwan isagoo kala wata Premier League ku garaacay buu noqonayaa, xilli Cesar Azpilicueta uu la siman doono rikoorkii Petr Cech oo ah ninka saftay 333 ciyaarood Premier League u saftay kooxda Chelsea. Ha yeeshee United ayaa waxaa xilli ciyaareedkan iyanu ay tahay in iska jiraan markay kusoo ciyaarayaan kulamada banaanka, sida garoonka maanta oo kale ay kusoo ciyaarayaan waa ka Chelsea moogtahay, welibana ay la ciyaarayaan koox ku jirta ya 10-ka ugu sareeya. Kooxaha noocayo kale Manchester xilli ciyaareedkan hadday gurigooda ugu tagaan, Manchester gool badan lagu soo fardhiya. Tusaale ahaan Brighton bay xilli ciyaareedkan kula soo ciyaareen guriga Brighton, 4 euro minute laga soo kiciyey. Man City bay aadeen oo ay kula soo ciyaareen Etihad, ya iyana lix gool iyo gool iyo laba iyo saddex gool laga soo kiciyey. Marka xilli ciyaareedka Man United way ku dhiban tahay markay gurigooda kula soo ciyaarayaan kooxaha 10-ka sare ah. Calaa ayi xaal, Rashford baana Chelsea aad u garanayo, wuxuu ka dhaliyay shan gool, laba wuuna ku caawiyey tartamadoo dhan, xilli Rash uu laba gool weli u baahan yahay si uu gaaro 100 gool oo uu dhaliyey u dhalinayo Manchester United tartamadoo dhan. Kolley marka ciyaaraha waa ka Talyaanigu qudhoodu Milan baa ciyaaraya. Still Milan waa unbeaten oo lagama badin 25 ka mid ah 26-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Waxay caawa ka hor imaanayaan kooxda Monza uu iska leeyahay madaxweynahoodii hore ee Berlusconi, waxayna garaaceen saddexdii ciyaar ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Weliba Inter ayaa inuu ciyaari doonto Fiorentina la ciyaaraysa. Nerazzurri waa unbeaten 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A oo ay nimanka Viola ka hor imaanayaan. Weliba guul ay caawin habeenku gaartay Inter Milan waxay ka dhigayseen saddex ciyaar soo xigta ay kusoo garaacaan Viola gurigoodu markii ugu horeysay tan iyo 1977-dii ilaa iyo 80-kii. Merengueska qudhoodu way ciyaarayaan, waxay wajahayaan Sevilla. Real marna lagamaan wadkaan toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay horey Sevilla ay ugu hor yimaadeen iyagoo garaacay lix jeer, hal jeerna bareejo bay la galeen. Runtii Madrid waa unbeaten bay ku yihiin xilli ciyaareedkan. Weliba Madrid weliba unbeaten bay ku tahay gurigoodu La Liga tan iyo Marso. Waxa weeyaan yaa cidaha ayaantan Santiago laguma tegi kare. Intaana waa inta ciyaaraha dhacaya. Kabiirkii Messi baan xalay arkay, war waqili ya anigoo warkii saqda dhexe diyaarinaya oo 12-ka diyaarinaya warkiisii ayaan arkay Messi oo runtii isaga xalay horta caawin igu waalay. Ya markaas ay halkaas loo dhigay. Ya Kylian hadduu Messi wax ka sheego, ya cunugaas dhagaha laga soo qabtay, garoon kooxda laga soo saaro si loogu raaxaynayo Kylian oo buroon loo siinoyaa. Ninkii ku yirahda kabiirka xaasid waa ninkii ku yirahda Messi yaa xaasida, ninkii ku yirahda Bruno waxma ka yaqaanay, soc soc jirgaan biyo wataaye, iska dhaaf Bruniga kan maba noqon karo ninkaas xaasiday. Xala Bruniga Faransiiska soo daawaday, ya kabiirkii aan arkay Bruniga saas ah Mbappe loo siinaya ka war. Horta Mbappe Neymar micnaha xariif isku yihiin oo foodreyaal islihi mooyaane, Messi ku qanacsan yahay isaga. Halkaas Bruno loo dhigay ka war oo Mbappe goolkii dhaliyay. Ya markaasaa haddana mar kale Mbappe halkaas loo dhigay haddana.
Website-ka laga saaray Mbappe, halkaas laga siiyay haddana mar kale Mbappe haddana gool u dhaliyay runtii. Markii Mbappe ayaa Messi kubaddu siiyey, markaasaa Messi muxuu isma taqaanaa laysma dhibayo, goolhayihii dhan baa la khaliifay, yacni la dhigay dhulka, yacni loo la waraystay. Anigu waan jeclay dadka waraysta. Banoonigaas waa waxa la ariyay moogta, wax yariiso simple weeyaan, fudud inaad ku ciyaarta. Goolhayo intuu la kortagay ayuu goolhayna u sheekay, marayba isaga dhanba, kadib lugta kalaas loogu dhaliyay. Ya banooniga niyo waxa weeyaan, ya banooniga waxa weeyaan nin haya hadduu xataa muddo ciyaaru iska fariista, xataa hore hadduu kusoo laabto ka shaqaysan karaya. Kabiirku marka waa nawaale xalayo gool inta la maray la waraystay baa la dhalay runtii. Oo marka Messi ninkii xataa biishi waa edeb daran tahayba. Messigaas xataa muu qalmaan ku leeyahay, xataa maalin Messi wax laga waayay cid kale laga helay maba jirtaba, in xataa maalin la bedelo xataa uma qalmo Messi. Ya waryahay ninka Porfiri Messi wuxuu isku bedelay jikator zaid isku siibay. Horta Messi waa ninka keliya haddii xataa Messi goolashiisu yaraadaan xataa mustaqbalka oo xataa ka duqow, Messi dii khad dhex la geliyo cunug 20 jir ah waa ka caawin fiican yahay. Bal meesha laga bixinaya Balfiri maantana saasaa loo war kuwan iyaga waxa Faransiis beerale mooyaane meelaha xal wax uu ka dhigay arki lahayd maba dhihi karaa Messi la bedelaabe. Ay Messi xali waa waraya kabiirka banooni waa hayaa. Marka xalay gool intuu maraystay niyo ninkaas nin caadi ma hayaaqay. Ya marka xalay laba hal gool ayuu dhaliyay, labuuna caawiyay. Mbappe laba ayuu dhaliyay, hal isna caawiyay, wayaga isaga ka caawiyay, iyagana isa siiyeen runtii. Marka waa kaayo runtii Messi 24 daqiiqo ka caawiyay Mbappe, Mbappe ka caawiyay Messi 28 daqiiqo, Messi haddana caawiyay 2 daqiiqo Kylian. Marka waa ka habeen baashaal buu ahaa. Wuxuu hadda bishii siiyay 200 oo gool waayihiisa, 145 gool uu dhaliyay iyo 55 gool oo uu caawiyay. Ya marka bishii iminku lix dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaarahana haddaan u eegno maalinkana, war weyn ayaa sheegaya Ten Hag inuu weli doonayo Cristiano Ronaldo inuu kusii hayo kooxda Man United. War ninka maxaad ka rabtaa? War ninkaadan ciyaarsiinin. Ya war wax arag meesha tan. War ninkaad bahdilayso oodan ciyaarsiinin ood garoonka soo gelinayn ood Chelsea maanta ciyaarta ka ganaxday, maxaad ku haysataa niyahow? Ma jirto ku leeyahay. Anigu waan rabaa leeyahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedka inta ka dhiman sii haysto. Ya wuxuu leeyahay tababaraha, waxaan hadda Ronaldo wuxuu isu diyaarinaya uu leeyahay ya inuu yani isu diyaarinaya ciyaarta Sheriff. Waa tii ilmaha Ronaldo la tababaranay mogtahay, ilmihi lagu dhex daray odaygaas lagu dhelo ka odaygaas lagu dhelo ilmaha la tababaran leeyahay. Marka ciyaar Sheriff buu isu diyaarinaya leeyahay. Marka Isniintan markaan yani isu soo laaban ilaa isaga Isniinta ka dambeeya xaq u yeelan kooxda inuu la tababarto. Ya wuxuu leeyahay marka waan isla hadli doonaa. Ten Hag wuxuu sheegay inuu xataa Ronaldo doonayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inuu sii haysto. Ya igama tagi leeyahay xilli ciyaareedka ka dhiman Ronaldo waan isticmaali doonaa uu leeyahay, macnaha ciyaartoy uu ka tirsan yahay, saasuu odag u bahdilayaa. Ya midda kale Ronaldo nasiib uu leeyahay taaganayo aniga. Ronaldo wuxuu nasiib ku leeyahay ya haddii uu weli la leeyahay uu Ten Hag leeyahay inta ka dhiman xilli ciyaareedka inaad way sii ciyaari doontaa, haddii la leeyahay Ronaldo nasiib uu leeyahay. Maxaa dhahay Maxamedow, waxaas maxaa kala jeedaa? Oo ninkaan bahdilay ma hadda wax fiican aad leedahay, waad iga sii mid tahay, wax fiican ma malaysaa? Wala iska aamusa reer Cristiano Ronaldo, waxba xanaaqina, iska aamusa. Nin Ten Hag ma ogtihiin ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee saan oo kale u diiday inuu ciyaar soo galo, mar dambe xataa xilliyeedka dib ugumana ciyaarin. Marka nasiibaad leedihiine, hadduu odayga idin leeyahay Europa League odagu ciyaar hadduu idin leeyahay nasiibaad leedihiin, iska aamusa. Ya ilaa Ronaldo wuxuu diiday todobaadkan inuu ciyaarta soo galo Tottenham. Ten Hag wuxuu yidhi ha ciyaarta inuu soo galo uu diiday, waana sababta u ganaaxay uu leeyahay. Waa markii labaad u digay, mar hore u digay, marka labaadna waan ganaaxay uu leeyahay runtii. Marka nasiibaad leedihiin. Marka Cristiano Ronaldo yaa hadduusan Man United xilliyeedka dib dambe ugu ciyaarin, nasiibaad leedihiin, sababtoo ah ciyaaryahankii ugu dambeeyay marka Ten Hag ka diiday inuu bedel kusoo galo ciyaar sida Ronaldo todobaadkan uu sameeyey wuxuu ahaa Amin Younes oo Ajax u ciyaaray 2008, kaasna xilliyeedka dib dambe ugumana ciyaarin kooxda ilaa uu kooxda ka tagay, xataa uu aaday dhanka iyo Napoli. Inta kale xilli ciyaareedka xataa lama ciyaarsiinin ka. Ninkaas ayaa diiday inuu soo galo ciyaar u dhexeysay Ajax iyo kooxda Heerenveen ya 2008. Ninkaa markuu diiday, Ten Hagna wuxuu ku qasbay inuu xilli ciyaareedka ka dhiman inaanu ciyaarsiinin. Marka xilligaa Ten Hag hadal ku yiri waxaa ka mid ahaa: weli lix ciyaarood ayaa inoo harsan, waxaan doonayaa inaan isticmaalo ciyaartooyga 100% dagaal waa inay ciyaaraan. Marka iska aamusa, haddiiba odaygu la leeyahay inuu u ciyaaraan rabaaba oo Europa League xataa la leeyahay kulanka soo aado Europa League u ciyaaraan leeyahay, waana sibteen Ronaldo, iska aamusa. Ilaa ninka isdagaalaan waa ninka nin xukun adag weeyaan, dib xataa kooxda uguma ciyaaro. Marka iska aamusa. Weli xilli war ay leeyihiin Man United waxay isku dayi doontaa xataa hadduu Ronaldo ka baxo January inay qaataan Joao Felix, kaasuna doonay inuu ka tago kooxda Atletico Madrid oo ku macaaday. Marka war ayaa sheegaya United inay u socoto Felix inay ku bedeshaan. Waa war exclusive ah oo la soo warinayo. Ya Eric ninka ka ayuu doonaya baa leeyahay runtii hadduu kanuu kooxda ka baxo. Ya midda kale, ninka tababaraha kooxda Chelsea Potter oo isna la leeyahay ama Chelsea qaadan doonta Cristiano Ronaldo ayaa isna Ronaldo kasii caraysiinaya, wuxuuna taageeray go'aankii Ronaldo keedka yacni kooxda looga saaray toddobaadkan ya ee uu Ten Hag sameeyey, yani uu Ten Hag uu yani Ronaldo ku ciqaabay. Wuxuu leeyahay waan taageerayaa. Marmarka qaar go'aanada aad gaarayso kooxda ayuu muhiimsan yahay uu leeyahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha, Guardiola ayaa Ka hadlay cambaareynta beryahan ka socota Jurgen Klopp ee ku aadan Man City inay tahay koox lacag kharash garaysa. Markaasuu Guardiola wuxuu ku jawaabay: "Waxaan dhihi kara keliya waxay tahay," uu leeyahay, yaa lama filaan iguma ahan in isagoo annaga saas nagu caayin inay tahay markii ugu horreysay markastuu saan noo caaya, uu leeyahay. Man City lacag ay bixisaa, City lacag ay bixisaa, maalin kasta odagu sheegaa, uu leeyahay runtii. Xilli Akanji sheegay inuu aad uga xanuun qabo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Liverpool, uu aad u dhacbaysanayo. Waxaanu ciyaartoygu sheegay xilli ciyaareedka inuu doonayo inuu Man City koob la qaado, balse Jurgen Klopp waxaa la sheegay in la ganaaxi doono isbuuca dambe maadaama uu calanwaduhu dhagaha kaga qayliyey. Ya xilli Imkeni uu qayb ka ahaa ciyaartoygii xajuusta xalay badiyey runtii Juventus guulahay kusoo laabatay, xilli Pogba iyo Federico Chiesa ay usoo laabanayaan, taasoo Juventus nafta kusoo celin doonta baa leeyahay. Xilli Barca sheegay inay kooxda ka dirayaan Gerard Piqué, Sergio Busquets, Jordi Alba iyo Sergi Roberto, lajnadii kooxda Barcelona gebi ahaanta xagga dambe kooxda waa laga sareeyaa baa leeyahay, si sababto Barca u doonaysaa leeyahay in raggaas mushaarad badan ay qaataan. Haddii kuwaas kooxda laga saarana, Barca waxay awoodi doontaa in xilli ciyaareed dambe ciyaartoy ay gadato. Weli waxaan arkayaa ciyaartoyga Ruben Neves oo Wolves u ciyaara oo soo dhaweeyay kubiirida kooxda Barcelona, oo wuxuu leeyahay iska diidaya oo yaana rabin inuu Barcelona u ciyaaro. Ciyaartoy ayaa sheegay inuu aad ugu farxi lahaa kubiirida kooxda kubadda cagta Barcelona, oo ninka kaa ay qayb ugu yahay ciyaartoyga doonaysa uu ka mid yahay. Xilli United, Chelsea iyo Liverpool la sheegay inay ku jiraan tartanka ciyaartoyga Frenkie de Jong bisha January. Ciyaartoyga ayaana ready u ah inuu Barca kaga baxo maadaama uu keed ku jiro. Xilli ninka la yiraahdo Reece James uu soo hadlay ugu dambeyntii markii qaliinka lagu sameeyey, wuxuu runtii waa niyad jabsanahay, balse ciyaartoygu wuxuu wacad ku maray inuu garoomada waqti dhow kusoo laaban doono, walow la sheegay inuu garoomada Liverpool ka maqnaan doono. Ciyaartoy ayaa sheegay in wax walba suurtagal uu ku noqon karo in koob adduunka ku ciyaaro inuu samayn doono, walow koob adduunka ka harsan yahay kaliya 4 isbuuc oo ayaan suurtagal ahayn in ninka uu kasoo gaaro. War saaxiib yaal, nabadgelyo.